Awalan, Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Meeshaan shirka jaraa-id oon saaka ka hadlayno wuxuu daaran yahay shirkaas nin la yidhaaho Maxamuud Boodboode oo eedeysano ah, laguna soo eedeeyey nimankaas duurka ku jiro xag jirka ah in uu wada shaqayn ay leeyihiin, una xiran laamaha amniga degmada Luuq, nabad sugidda iyo booliska oo wada shaqayn leh, kuna xiran xerada nabad sugidda. Maadaama lasoo eedeeyo hadda eedeysana uu yahay, baaritaan baa ku socdo. Baaritaankii dhexdiisa yaa waxaa ka soo dhexbaxay bulshadii iyo dadkii shacabkeedoo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland in barabagaan iyo waxaan maxay ahayde arrinka uu hadda lagu soo eedeeyey aan shaqo ku lahayn in looga hadlahayo baraha bulshada. Waxaan shaqo ku lahayn waxaa hadda looga hadlaya baraha bulshada iyo Maxamuud Boodboode kiiska uu ku xiran yahay wax shaqo iskule ma ah. Waa been, waa saxaafad iyo barabagaan. Qofka bini aadanka waa la eedeyn karaa, eedeyntiisa baaritaana la marinaya. Haddii baaritaankaas uu waxa lagu eedeeyey kusoo baxaanna, wuxuu ka soo hormuuqan doonaa sharcigu, ka soo hormuuqan doonaa, la horkeeni doonaa. Haddii lagu waayo waxa lagu eedeeyena, xornimadiisaa dib loo siin doonaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxa laga hadlayo oo baraha bulshada looga hadlahayo oo sawirada, hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay, guddoomiyaha degmada u sarreeyay uu maxayda la soo saaray, wax jira ma aha. Hadda ka hor 2dii March arrin edabdaraa uu asagu magaalada ka sameeyey oo wax u dirsaday ayna jirin yuu guddoomiyaha maxayda wacay oo weydiiyey, cod buuna ka duub. Codkii asaga ahaa iyo sawirro qaldan oo kale oo silis lugaha ooga xiran yihiin buu isa saaray. Waxaa weeye baraha bulshaduna soo dhigay. Waxaa waaye taas baraha bulshada waxaa weeye oon ooga caddaynaynaa Jubbaland iyo maxayde Soomaaliya o dhan ooga caddaynaynaa, wax jira ma aha, waa barabagaan. Markii kadib bay asaga iyo guddoomiyaha wada shaqaynayeen, shaqo badan uu la qabtay. Waxa ayagaana wax jira ma aha, eed iyo barabagaan wey. Waxaa hadda uu xiran yahay, kiisku hadda u xiran yahayna, kiis lagu soo eedeeyey nimankaas inuu maxay gacansaar la leeyahay. Laamaha amnigaana soo xiray, ayaguna gacantooda ku jiraa, baaritaan baana lagu wadaa. Sidaan horeyba u sheegnay, haddii baaritaankaas lagu guulaysto waxa iyaga ah in uu ku jiran, cid laga qarin karayo, cid difaaci karta midna ma jirto. Sharcigaana la horkeenaya oo uu ka soo hormuuqanaya. Haddii la waayana, isla sidoo kale haddana isagoo cadaalad maxay xornimadiisa aan u fasaxayn yaan sharciga hor keenayna haddana, oo qof mugdi lagu sii daayay ma noqon doono. Intaas baan oga hadlaynaa maxay shirkanaga jaraa'id. Waxaa kaloo hadalladii ku jiray nin haybkiisa uusan meeshaas joogin, hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay, laga tiro badan yahay baa u afduuban guddoomiyaha degmada baa ku jirta hadalladii. Wax ka jira male, been wey. Ninkaas haybku Soomaali weeye, qabiil ahaan dadkii uu ka dhashay waa dad reer Luuqa, waa dad hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay deegaan u ah degmada Luuq. Cid ka badan ma jirto oo ooga badan, cid faquuqi kartana ma jirto. Meel dowladu ka jirtana qof laguma faquuqo. Dowlad baa ka jirta, waa arkaysaan saraakiishii degmada yaa nahay, laamaha amniga. Meel dowladu ka jirtana cid laguma faquuqi karo. Been waaye, waa barbagaan, wax ka jira male. Odayaashoodii iyo nabadoonadoodii baa joogo. Saacadday noo imaadaanna waxaan la wadaagaynay inta aan hadda miidiyaha maxay aan kaga hadlayna aan la wadaagayn. Baaritaankaasaa ku jiro, insha Allahu kol dhowna waa laga soo dhammaan doonaa baaritaankiisa, natiijadiisa jawaabteedana waa la heli, ama xornimuu ku heli ama dembiiluu noqon, oo waxaan keenaynaa sharciga hortiisaan keenaynaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkan saaka laamaha amnigu ay isugu yimaadeen xarunta degmada Luuq waxa uu daaran yahay Maxamuud Boodboode arrinta uu xiran yahay. Arrinta uu xiran yahay waxa weeyaan nimanka xagjirka ah, nin nimankaasoo xiriir la leeyahay, xiriir wada shaqayneedu la leeyahay. Sidaa darteed annaga baaritaan baan ku wadnaa.
Baaritaanka markuu dhammaadana waa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo waan natiijada ka soo baxda waan la wadaagi doonaa bulshada reer Luuq iyo cid kasta ay qusayso. Midda kale oo faquuqa uu sheegay, faquuqa waa nin reer Luuqa, dadkiisa iyo reer Luuqnimadiisa cid ku faquuqis ma jirin. Shalayta hadda warkan intuu miidiyaha uu gelin ka hore waxaa jirta dad ehelada oo yimid. Markay imaadna si wanaagsan oo mataqaanaa ay u soo dhoweeyey oo isaga xitaa aan u keenay inuu waxba qabin oo jirdil lagu samaynin, iyagana ay markhaati ka yihiin, ay arkeen. Intaa ayada waxaan u samaynayeyna waa aniga kalsooni dadkaasna inaan siiyo, qofkana macnihi xaq uu leeyahay, waxyaabaha asaasiga uu leeyahayna uu helo ayaan arrintaa u samaynayey. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa wax faquuqa inuun jirin, cid lagu faquuq karin Luuq aan joogin. Waxaa baraha bulshada wareegaya oo barobagandada beenta ah oo arrin dhacday 2dii Maarso in macnihii hadda uu ku lifaaqo arrin loo haysto, arrintaas waa arrin barobagando ah, isma qusayso. Waa arrin mar hore dhacday oo isagii guddoomiyaha dhex martay. Markay dhex martay kadibna si un lagu xalay oo mataqaanaa ay haddana dib ay wada shaqayn usii yeesheen. Tii iyadayda hadda markii laamaha amnigu ay qabsadeen oo mataqaanaa ay oo kaale kiis baxay dhaheen waxyaabihii lagu soo eedeeyey, iyaa wuxuu sameeyey inuu dhaho macnihii mataqaanaa arrintaas waagii guddoomiyaha isaga dhex martay weeyaan, macnihii inuu dhaho middaa iyadaa waa barabogaan, ma jirto, waa been. Maxamuud Boodboode waa qof eedaysana oo mataqaanaa baaritaan uu ku socdo. Haddii lagu helo waxa macnihii baaritaanka lagu hayo mataqaanaa iyo waxyaabaha tuhmada oo macnihii aan u haysan hadday kusoo baxaanna waa soo caddayn doonaa.